Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaynaa warbixin xasaasi ah oo dood xoogan ka dhalisay xaaladda Israa'iil ku sugan tahay iyo isbedelada waaweyn ee ka socda Maraykanka ee halis gelinaya taageeradii Israa'iil la sii jiray, kororka naceybka Yuhuudda, dagaalka warbaahinta iyo loolanka lagu kasbanayo ra'yiga dadweynaha. Haddaba Israa'iil ma waxay ku mashquulsan tahay dagaal gudaha ah iyadoo sunaami siyaasadeed iyo bulsho uu dibadda kaga soo wajahan yahay? Arrimahaas ayaynu barnaamijkan si qoto dheer ugu falanqayn doonaa. Mar kale daawadayaal, haddaba Maxamed Maxamuud Cade oo soo akhriyey warbixintan oo wargeeska Maariv ay ku qortay Lilach Sigan oo ah qoraal reer Israa'iil ah ayaa barnaamijka ila falanqaynaya. Maxamed, maxay warbixintu ku bilaabatay?
Israa'iil ayaa waxaa laga yaabaa maalin uun in ay waktiga sida uu muujinayo ay la yaabi doonto sida ay ugu guul dareysatay in ay aqoonsato waxa ku dhacaya. Lilach Sigan ayaa qoraalkeeda ay ku daabacday wargeyska Maariv waxa ay isbarbar dhigtay dadkii Yahuudda ahaa isma aynan weydiin ee Yurub ku noolaa dabayaaqadii 1930-kii in ay ku guuldareysteen inay fahmaan khatarta ku hareereysan. Israa'iil ayaa laga yaabaa hadda inay ku guuldareystaan inay aqoonsadaan khatarta sanadihii ugu dambeysay ka soo muuqan doona wixii ka dambeeya Oktoobar 7-deeda. Doodeeda waxaa xudun u ah in Israa'iil ay ku tilmaamayso in aynan dareenba lahayn oo maahsan tahay, waddankana khilaaf siyaasadeed uu ka dhex jiro marka la fiiriyo taariikh ahaan waxyaabaha isbedelaya meel ka baxsan Israa'iil ama meel kastoo adduun ka mid ah.
Waa gartay. Marka maxay tahay aaladaha qoraaga warbixintan Sigan ee adeegsatay si ay u ogaato xaaladaha adag ee Israa'iil ku sugan tahay?
Segan ayaa tilmaamaysa dhibaatooyinka iyadoo isweydiinaysa in ay weydiisay mid ka mid a caqliga samayska ah ee la yidhaahdo Gemini in uu sheego shanta mawduuc Israa'iil gudaheeda ama warbaahinteeda aada xiisaha loo siinayo toddobaadkan gudihiisa. Liiskii ay heshay ayaa waxaa ka mid ah rabshadaha ka socda dadka Yuhuudda ah ee diimaysan, xisbiga Likuud ololaha doorashada ugu jiro, khilaafka ka jira golaha wasiirada oo la xiriira siyaasadda Donald Trump uu soo jeediyey ee Gaza, iyo xiriirka isbedelaya ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Weli gabadhan qoraalkeeda dareen xoog leh ma helin, sababtoo ah wasiirka gaashaandhigga Israel Katz ayaa waxa uu dagaal kula jiraa sida uu jagada uga erin lahaa sarreeye gaas Avi Bolod oo militariga ka tirsan. Segan marka dhankeeda laga fiiriyo isuma dheelitirna bay leedahay waxyaabaha socda. Haddii si qotale loo fiiriyo, Israa'iil dagaal ayaa gudaheeda ka socda, ayadaana isla dagaalamaysa. Waxa ay ku tilmaantay in ay dagaal aan macno lahayn iskula jiraan Israa'iiliyiinta, halka ay ku guuldareysteen inay arkaan duufaanta kusoo socota, sunaamida soo wada ee adduunka intiisa kale kasoo wajahan.
Waa gartay. Marka maxay yihiin degniinaha ka soo baxaya dhinaca Maraykanka?
Sigan ayaa tilmaamaysa in booliiska magaalada New York ku warbixiyeen in Yuhuud nacaybka uu noqday dembiga ugu ballaaran, inkastoo Yuhuudda ay 10% ka tahay dadka New York ku nool, haddana tirakoobka soo baxay ee la daabacay ayay ku sheegtay 70% in dembiyada nacaybka ku salaysan ay ayaga taabanayso, halka bil ka horna xaalku saas ahaa, sanadkan bilowgiisana 57% ayuu ahaa bay leedahay. Waxyaabaha ugu yaabka badan ee xanuunka ah ayay ku sheegaysaa in tirakoobkaasi aan cid danaynaysa la arag marka laga reebo Yuhuudda. Waxaynu ku doodeysaa sheekadani wargeysyada iyo warbaahinta Yuhuudda oo dhan ayaa ka hadlaya oo afka Ingiriisiga ku baxa, Yuhuuddana inteeda badan.
Waxaa muuqata inay dhibaatadaasi saameyn weyn ku yeelatay, dhexdoodana ka wada hadlayaan, laakiin adduunka intiisa kale waxaa ka socda New York ee Yuhuudda haysta war kama hayaan.
Waa gartay. Doorashadii isreereebka xisbiga Dimuqraadiga ee Michigan ee uu ku guulaystay Cabdul Sayid, maxay ka tiri qoraago?
Sagan ayaa ku nuxnuuxsatay in tartankii loogu jiray xisbiga Dimuqraadiga ee musharaxiintiisa ee magaalada iyo gobolka Michigan in Cabdul Sayid uu ka adkaaday gabar hore Congresska uga tirsanaan jirtay oo Haley Stevens la yidhaahdo, oo lagu tilmaamay inay tahay siyaasiyad la shaqeysa ururka u ololeeya Israa'iil AIPAC, taageertana Maraykanka inuu amniga ka caawiyo Israa'iil. Waxa muhiimka ah ayay ku sheegtay lafagurkan ay qortay Sagan in ay tahay in arrintani ay doorasho ka fog tahay ama hal doorasho ka fog tahay. Maraykanka ayaa hadda isbeddel weyn oo xagga siyaasadda iyo xagga warbaahinta uu ka socdaa. Israa'iilna uma muuqato inay la qabsan karto ama ay qaabkeeda hore wax ka bedeli karto.
Waa gartay. Marka isla qodobkaas anagoo kusii socono, siyaasadda Maraykanku sidee ayay isu bedelaysaa?
Van Jones oo ka tirsan mid ka mid a warbaahinta Maraykanka ayaa barbar dhigay isbeddelka ku yimid in uu shirkad Netflix la yidhahdo oo filimada laga daawado ay bedeshay shirkaddii weyneed ee Blockbuster la oran jiray. Wuxuuna barbar dhigayaa waxaa ka socda Maraykanka gudihiisa saameynta ay ku yeelanayaan Israa'iil. Doorashada nidaamkii hore ee Maraykanka waxay inta badan ku xirnaan jirtay lacag. Hadda musharaxiinta lacago badan ayay dadka ka soo ururiyaan, waxa ay kireystaan dad la taliyayaal oo xagga siyaasadda ah, waxa ayna gataan xayeysiimo waaweyn oo idaacadaha iyo telefishinada iyo wargeysyada lagu daabaco. Hadda laakiin qaab cusub ayaa yimid oo ka duwan nidaamkii hore. Musharaxiinta si toosa ayay dadka codbixiyaasha ogala hadli karaan TikToka iyo baraha kale ee bulshada iyo sidoo kale abaabulayaasha arrimaha bulshada. Sagan ayaa waxay ku doodeysaa siyaasiyiinta waxaa laga yaabaa in isbeddelkaasi ay jeclaan, laakiin ciddii ku rajo weyn in ay siyaasad ahaan rabta in la doorto waxaa waajiba inay fahamto oo la qabsato isbeddelka yimid. Dhanka Israa'iil marka laga fiiriyo, waxyaabo fara badan ayaa isbedelay, gaar ahaan xiriirkii Maraykanka. Ma aha oo keliya xagga diblomaasiyadda, siyaasaddii Maraykanka iyo taageeradii shacabka ayaa hadda waxaad moodaa isbeddel weyn inuu ku yimid marka ay timaado arrimaha muhiimka ah ee amniga Israa'iil. Haddii American, haddii siyaasi Maraykan ah uu isbedelayo, si weyn isu bedelayo, Israa'iil waxay moodaa inuu shaqeynayo nidaamyadii hore ee hore loo isticmaali jiray, halka ay rabto in ay doorashada maanta ay kaga qayb gasho nidaam duqa. Arrintaasna ma socon karto, waxaa la rabaa inay la jaan qaado isbeddelka socda.
Waa gartay. Marka isbedeladan sidee ayay Xamaas uga faa'iideysanaysaa arrimahan?
Sagan ayaa ku xiriirinaysa xagga warbaahinta gacaanka ku yimid iyo sida wax weyn isu bedelayaan dagaalka hadda, doodaha la xiriira wixii ka dambeeyey Oktoobar 7deedii iyo dagaalka Gaza. Waxa ay soo xigatay waraysi uu dhowaan siiyey sarkaal ka tirsan ururka Xamaas ee Ghazi Xamed oo laga waraystay mid ka mid ah barnaamijyada ugu saameynta badan ee waddanka Britain, uu waraystay suxufiga la yihahdo Piers Morgan. Sida Sagan ay hadal ku dhigayso, Xamaad waxa uu beeneeyey in Falastiiniyiintu ay wax xasuuqa geysteen Oktoobar 7deedii weerarkii ay qaadeen. Hase ahaatee khaladyo waa dhicin buu leeyahay, laakiin marka laga gudbo markhaati ka cad ayaa loo hayaa bay leedahay weerarkaasi siduu dhacay. Sagan marka la fiiriyo dhankeeda, Xamaas waxa ay beenaynaysaa wax dhacay, waana wax lala yaabo, waxayna ka walwalsan tahay in ay awood u leeyihiin in ay si waxtar leh, sida ay hadalka u dhigayso, ay warbaahinta reer galbeedka ay la hadlaan oo macluumaadkooda ay ku gudbiyaan. Waxayna ku doodeysaa garaabidii loo hayay dadka Falastiiniyiinta ayaa aada u kordhay, halka Xamaasna ay ka faa'iideysanayso muranka iyo colaadda ka jirta reer galbeedka iyo Israa'iil dhexdeeda. Dhanka kale, Israa'iil iyada oo technology ahaan aqoon durugsan leh, awood xag xog ururina leh, leh aqoon-yahano waaweyn oo helay abaalmarinta Nobel, dhaqankeeda uu yahay mid reer galbeedka la janqaada, ayaa ku guuldareysatay inay fahamto in dagaal cusub uu ka bilowday xagga warbaahinta oo u baahan in si wax ku oola loola tacaamulo.
Waa gartay. Dhinaca kale, maxay Israa'iil ugu dhex xaniban tahay doodeeda gudaha?
Sigan ayaa ku tilmaamaysa in dooda Israa'iil gudaheeda ka jirta ay tahay mid khiyaano ah oo marin habaabin ah. Israa'iil ayaa waxay aaminsan tahay wax allaale iyo wixii waddankeeda la sheego in caalamka oo dhan laga ogaanayo, laakiin xaqiiqada waxa ay tahay isbeddel weyn ayaa yimid, waana dhib badan tahay Israa'iil warkeeda iyo doodeeda in caalamka uu ka warhayo. Arrinta ugu xun waxay sheegtay Israa'iil ayaa marka la fiiriyo sida ay isula hadlayaan ayaa ah si aan wanaagsanayn. Ayadoo doorasho soo dhowdahay ayaa siyaasiyiintu waxa ay jeedinayaan hadallo carakicin ah oo loogu talagalay telefishinada iyo baraha bulshada oo la rabo in lala beegsado xukuumadda. Laakiin guddiga baarlamaanka kulan uu lahaa ayaa waxaa laga qaatay kilibyo iyo ayagoo iscaayaya. Buuqa siyaasadeed ayaa hadda waxa uu noqday madadaalo. Warbaahinta hay-adaheeda waaweynna waxaad moodaa iska horimaadkaasi in ay moodaan in ay dad badan kusoo jiidan karaan, laakiin sigan sida ay u dhigayso, nacaybka laftirkiisa ayaa hadda waxa uu noqday mabda ku salaysan siyaasadda Israa'iil. Waxayna ku doodeysaa mas-uuliyadda ma aha in xukuumadda iyo mucaaradka ay warbaahinta horteeda isku aflagaadeeyaan. Siyaasiyiinta, saraakiisha la doortay, ururada warbaahinta iyo hay-adaha warbaahinta dhammaantood waxa ay wadaan hadallo kicin ah. Waxay ugu yeertay dab ayay ku sii shidayaan xaalad awalba iska cakirnayd. Natiijadana waxay noqotay in bulshadii Israa'iil ay waxyeelo soo gaarto oo badbaadadeeda ay inta badan ku xiran tahay inay iskaashadaan oo wada shaqeeyaan oo ay isxushmeeyaan.
Waa gartay. Doorashooyinka lagu wado inay ka dhacaan Israa'iil iyo Maraykanka maxay ka bedeli karaan xaaladahan taagan?
Sigan ayaa waxaad moodaa inay ku tilmaamayso in waxyaabaha hadda socda ay yihiin waxyaabo kooban oo siyaasiyiintu ay isku jiijiidayaan. Israa'iil, dadka Israa'iil waxay aaminsan yihiin Oktoobar 7deedii in ay burburisay wax allaaliya wixii qiyaas ahaa oo ay qabeen ama siyaasad ahaa siyaasiyiinta bidixda, nacaybka Carabta loo qabo reer Israa'iil iyo dadka oo hadda amnigii caqabad uu ku yimid Israa'iil oo ah arrin aad u guracan, iyo iyadoo welwel weyn laga qabo xaaladda waddanka Israa'iil uu ku sugan yahay marka caalamka dhankiisa kale la fiiriyo iyo siday go'doon ugu jiraan. Dadka codbixiyaasha waa inay garwaaqsadaan, ayay ku doodeysaa gabadhan qoraagaa. Gaar ahaan dadka Maraykanka ayaa taariikh ahaan waxay ahaayeen dad aad u taageera faa'iidooyinka amniga Israa'iil heshay. Haddana Israa'iil waxaad moodaa marka la fiiriyo mowqifkeeda, marka dhanka Maraykanka la fiiriyo, in uu kala daadanayo ama hoos u dhacayo. Gaar ahaan dadka Yuhuudda laftirkooda ayay saameysay. Waxa ayna qayb ahaan dhibaatadaasi korka u saareysaa xukuumadda Israa'iil ee hadda jirta inayn awood u lahayn in ay wax ka qabato sawir xumada xukuumadda Israa'iil ee reer galbeed kasoo wajahaya.
Waa gartay. Doorashada soo socota ee Israa'iil maxay si gaar ah uga sheegtay?
Sigol waxa ay aaminsan tahay in isbeddel weyn oo casriya uu socdo. Marka la fiiriyo dadka codka bixinaya ayaa go'aamin doona doorashada. Waxa ayna ku xiriirinaysaa xagga siyaasadda shakhsiyaad muhiima inay jiraan: Benny Gantz, Didi Smichi, Hili Tropper iyo Yoaz Hendel Iyo dad lamida inay yihiin dadka ay u baahan yihiin dadkani inay xushaan, halka ay siyaasadda kala qaybinta ah ee lagu kala qaybsan yahay, laisku jiijiidayo, wakti lagu dhumin lahaa. Waxay ku doodeysaa Israa'iiliyiintu waa in ay yeeshaan in ay kala xulan karaan waxa muuqda iyo inay taageeraan siyaasad lagu bedelayo kala qaybsanaanta Israa'iil gudaheeda ka jirta. Waxayna digniin weyn ka bixinaysaa doorashadani in ay saameyn ka weyn Israa'iil yeelan doonto oo qof walba uu dhug u yeesho.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, sunaamiga Israa'iil kusoo wajahan muxuu yahay, sida qoraaga u sheegayso?
Gabadhani qoraaga waxay leedahay Israa'iil wakti badan ayay waxay ku bixinaysaa dagaalka dhexdeeda ah, halka bey'adda ku hareereysan ay isbedelayso, Maraykanka siyaasaddiisa ay isbedelayso lagu taageeri jiray Israa'iil, siyaasadda nidaamkii warbaahinta looga hadli jiray ay isbedelayso, nacaybka dadka Yuhuudda ah uu isbedel ku yimid, iyo doodii caalamiga ahayd ee Israa'iil ay lahayd ku wajahnayd Israa'iil iyo inay xuquuqda ay leedahay inay isbedelayso. Khatartaasi ayaa Israa'iil waxaa waajiba inay garwaaqsato oo ay isbedel weyn samayso. Haddii kale waxaa la gaari doonaa meel aan laga soo noqon karin. Waxaa muuqata, bay leedahay, in duufaan weyn oo tsunami ah ay soo socoto ayay ku doodeysaa gabadhan Siiga la yidhaahdo. Ma aha wax dhacaya wax ka imaanaya oo keliya Maraykanka, waxa weeye wax isbiirsanaya oo xagga siyaasadda, xagga bulshada, xagga warbaahinta isbedelada ku socda. Xoogag badan ayaa issoo urursanaya, halka Israa'iilna ay weli ku sii jeedo dagaal iyada gudaheeda ah. Markii ay soo baraarugtana meel wax laga qaban karo ma joogto. Sababtaas ayay ku tilmaamaysaa in sunaami weyn ay kusoo wajahan tahay Israa'iil.
Waa gartay, waa yahay, waan arki doonaa arrimahani wixii kusoo kordha. Daawadayaal, aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Intaa ayaa barnaamijkani caawa kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa naga xasuusinaa, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir barahina kala duwan internetka aanu ku leenahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.